Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaanta kheerta waa islaamaya markasta facaalim ka sugantihiin, daljoog iyo dibadjoogba. Farinteeda waxay ku socotaa daljoogii bay ku socotaa, reer Somaliland bay ku socotaa. Maalmahan waxaa soo baxay arrin runtii aan aad iyo aad ula yaabay, loona baahan yahay shacabka reer Somaliland inay ka digtoonaadaan, cidda falalkaa ku oogana ay joojiso, xukuumadduna ay si fiican uga howlgasho, weliba ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka howlgalaan. Baraha bulshada baryahan waxaa la soo gelinayaa niman dhalinyar ah oo dadka Oromada ah ee waddankeena la jooga ee martideenoo ah, runtii ee masaakiinta ah, een wax dhibaato ah haba yaraatee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya u geysan, ee runtii 30-kaa sano ama dhowr iyo 30-kaa sano ee aynu jirnayba dadkani way nala joogeen. Wax dhibaato ah oo aynu haba yaraatee ka aragna ma jirto. Waa dad xoogooga maala weeye oo shaqaysta, shaqay doonaan nooca doontaba ahaatee, oo weliba shaqooyinka ugu badan ee shacibka reer Somaliland marka la eego iyagu aanay qaban qabta weeye. Baraha bulshada baryahan waxaan ku arkaynay dad fiideo soo duubaya oo niman dhalinyar ah oo kooxo isku kaxaystay oo fiideo kasoo duubaya niman dhalinyaro meelaha iska maraya intay qabtaan, qaar ula dhacaya sida tan oo kale, iyo qaar kaloo badan oo baraha bulshada soo geliyay Facebook iyo meelaha cararaya. Fadlan arrintan waa propagandada, hala joojiyo, hala joojiyo propagandadan socota, hala joojiyo. Goormay shicibka reer Ethiopia iyo shicibka reer Somaliland ay ka dhex bilaabantay colaadi? Goormay ka bilaabantay colaadi? Goormay bilaabantay inaynu inagu laftigeynu aynu bilowno wax la yidhaha cunsuriyad? Goormay ay bilaabantay inayna Oromadu waddanka ka baxaan? Oromadu inala joogtaa wax dhibaato inoma geysan haba yaraatee. Goormay bilownay inaynu dhaha Oromo iyo Oromo dalka inaga qabsanaysa iyo Oromo dalka kusoo duushay iyo sheekadan kan yare maaliyaan ee suuqa lala maraya? Goormay bilaabantay? Dadkan Oromadeenu ka hadlaynaa miyayna dadkii weligood inala jooga mayna ahayn taasoo sannado? Waa dhibaataynu ku aragnay. Runtii anu waxaan u arkaa dadka waxaa samaynaya, waxaan u arkaa dad doonaya inay colaad iyo fidno ay ka dhex abuuraan shicibweynaha reer Somaliland iyo shicibka reer Ethiopia. Waxaan leeyahay arrintan waa inay booliisku ay ka howlgalaan. Dhalinyartan waxaan samaynaysaa waa in ay gacan bira kusoo qabtaan. Ciddii waxaa ku foganna waxaan leenahay war joojiya. Anu waxaan u arkaaba inay mashruuc lasoo abaabulay inay tahay, laanna dadkan Ormadayhi intay nala joogeen ma wax cusubba oo shalay yimidba? Dadka haddii la doonayo in la xakameeyo, waxa loo baahan yahay immigrationka ay ka soo gelayaan ee xuduudda ah inay dowladdu ay xoog saarto, in ciddii rabta inay dalka ay soo gasho nidaam iyo system iyo procedure la mariyo, oo sharciyo iyo nidaam lasoo siiyo, bidaaqdo iyo kaadho la siiyo ciddii waddanka soo gelaysa, ciddii ka shaqaysanaysa, in nidaamka in la mariyo. Laakiin ma rabno in shacabku ay ku qaataan sharciga gacantooda, ma rabno, wax la aqbali karana maaha. Arrinkaasina arrin ay Somaliland shicibkooga isku raacsan yihiin maaha. Marka waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland, arrintaa iyada waa in la joojiyaa. Ciddii waxaa ku foogan waa inay joojisaan, ciddii waxaa samaynaysa ku aragtaanna waa inaad gacan bira ku qabataan. War dadkeennii baa ku jooga Ethiopia oo maalin kasta taga, oo ama dhakhtar ha u tagaan ama waxbarasho ha u tagaan ama ha u doontaan adeegyo kale, way jiraan, waan wada ogsoonnahay. Waxaad doonaysaa dadkii dalkeena ka tegay, dalkooga tegay in la dhibaateeyo oo waxaa loo geysta maad rabtaan, oo laiskugu tago oo la laayo maad rabtaan? Waxaas wax la aqbali kara maaha. Waxaa la joojiyaan leeyahay shacibka reer Somaliland, waxa leeyahay waxaa la joojiyo. Hawshani hawl fiican maaha, waa hawl fool xun weeye. Arrinkan waa in la joojiyaa. Arrinta haddaan la joojin oon laga hadal oon laga fal celin oo siday tahay aan looga howlgelin, arrintan waxay khatar ku tahay shacibka reer Somaliland iyo shacibka reer Ethiopia inay iska hor yimaadaan, oo dadkeena reer Somaliland ee jooga dalka Ethiopia dhibaato loo geysto. Laanna waxa marka baraha bulshada lagu faafiyo waxaa imanaysa reaction baa ka imanaya dadkeena halkaa joogaa, waxaan lagula kacaya. Marka waxaan dhalinyarta waxaan samaynaysaa waxaan ka codsanayaa fadlan inaad joojisaan. Dowladdana waxaan ka codsanaya inay ciidanka booliisku waxaan ay ka howlgalaan oo dadka waxaan samaynaya ay soo qabtaan. Laanna waxa weeyaan lama ogola, wax la aqbali karana maaha in shacibka reer Somaliland qaar ka midi sharciga iyagu ay gacanta ku qaataan. Wax la aqbali kara maaha. Dowladday u taallaa habka ay ula macaamilayso dadka ajaanibta ah ee nala jooga, mar haddii aanay wax dhibaataa aanay shicibka iyo dalkeena ku hayn. Waxaa jirta in qoladii huwan tahayd ee Soomaalidiidka ahayd ya ee Somaliland nacbayd, ee ictiraafkayga aan raalli ka ahayn, ee horumarkayga aan raalli ka ahayn, ayaa beriyaa waxay noo soo adeegsadeen barnaamij kale, mashruuc kale oo ah mashruuc la magac baxay ee Oromada dalka laga saaro. Ha, waa mashruuc la doonaya in shicibka reer Somaliland, shicibka reer Ethiopia la iska hor keeno, madax la isku geliyo. Waxay kaloo waxay soo daayeen, anigu u malayn maayo dadka ka hadlaya baraha bulshada ee leh dhulka Soomaaliya awowayaashayabaa leh, u malayn maayo inay Oromo yihiin. Waa dad Soomaaliya, waa dad magaca Oromada sheeganaya, waa dad doonaya propaganda inay fidiyaan, waa dad doonaya shicibka reer Somaliland iyo dadka la jooga ee Oromka ah ee martay noo ah inaynu madax isla galno oo kacdaan ayaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay arrinta laga foojignaado. Dadka baraha ka bulshada ka hadlayana dad matala maaha dadka Oromada ah. Oromaduna way ogyihiin in dhulka Somaliland iyo dhulka Soomaaliya toona ayna dalkooga aanay ahayn oo ay marti ku yihiin, way ogyihiin. Marka ayaa la dhegeysanaya dadka fidnada fidinaya. Xukuumaddana waxaa ka codsanaya dadka waxaa fidinaya iyo dadka dhalinyarta ee fiidiyada soo duubaya ee Oromada meelaha iska maraysa ka duubaya, fadlan dadkaasi hala qabto oo hala xisaabtanto dowladdu. Oromadu ma aha dad inagu cusub oo shalay yimid, 30-kaas sano dalkuu jirayba iyo jarjarkaba way nala joogeen, maanta ay cadow noqdeen, shalay waxay u noqon waayeen. Hay, marka waxaa leeyahay dadka la nabadgeliyo, ammaanka ha lagu dadaalo, wixii sharciya nidaamna dowladda iyo xukuumadda looga fadhiya qaabkay u mari lahayd. Waa intaas weeyaan. Marka insha Allahu tacala khayr baan idin rajeynayaa. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, dadka ajaanibka inala deganna mar haddaanay wax dhibaatayna gaarsiineen xuquuqdooda iyo dadnimadooda ha la ilaaliyaan leh, yaan lagu xadgudbin. Laanna haddaad ku xadgudubtaan idinkuna qaar innaga inaga mid ah oo dadkeenna ah oo dalalkooga jooga ayaa lagu xadgudbaya. Marka arrintaa waynu ka foojignaana haddaynu reer Somaliland nahay, wadajirkana waa in laga shaqeeyaa. Ciddii waxaa ku foganna gacan bara ku qabta oo booliiska gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.